Bismillahi raxmaan iraxiim. Isi soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Xasan Sheikh laba qorshe ayaa uga degsan kooxda Shabaab, wargeyska The Economist oo sheeko dheer ka qoray. Deni oo shaaca ka qaaday ballanqaad uu u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheikh. Dood ka dhalatay Ilhaan Cumar oo adeegsatay magaca Jesus Christ iyo falcelinta dadweynaha aan xitaa Muslimka ahayn. Turkiga oo si rasmi ah magaciisa u beddelay iyo sabab qosol badan oo ka dambaysa. Iyo waxa ay wadaan dhaqan aan saaxiibtinimo ku dheehnayn. Ruushka iyo Norway oo ay ka tafatay tillaabo uu qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4ta Juun sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, warqaadka The Economist ayaana soo qaatay warbixin dheer ee ku saabsan qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha cusub ee markii labaad xilka ku soo baxay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo galay Villa Soomaaliya isagoo madaxweyne ah 2012-kii, xaalkiisa waxa uu ka yara durugsan yahay iminka. Albaabadii bacaadka ahaa ee laga soo gelayay qasriga madaxtooyada ee Talyaanigu dhisay ayuu qoraalkiisu ku bilaabay. Inkastoo dowladda dhexe ee dhowaanta la wareegtay gacan ku haynta inta badani magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ay dib u qabsatay qaar ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ee meelo kala duwan, misna weli dhul ballaaran oo bartamaha iyo koonfurta dalka ah waxa ay gacanta ugu jiraan Shabaab oo ah koox jihadoon ah oo xiriir la leh Alqaacida. Weerarada argagixisada ah ayaa ahaa kuwo joogto ah. 2 maalmood uun kadib markii la doortay, Mister Maxamuud waxa uu si dirqi ah uga badbaaday iskuday dil. 20 sano oo dowlad la'aan ah iyo dagaalo sokeeye kadib, Soomaaliya waxa ay markaasi u ekeed wax waddan ka yar, balse gelgelin dagaal oo ay kooxo isdiidani isku hayaan daraaddeed. "Waxaan ka soo bilownay meel eber ah," ayuu yidhi Mister Maxamuud oo ka hadlaya markii ugu horraysay uu madaxweyne noqdo. Haddii lasoo koobo nuxurka maqaalka warqaadka, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheikh sheegay inuu doonayo inuu marka hore dib u riixo kooxda Shabaab oo sannadihii lasoo dhaafay heshay fursad ay maaliyad aad u badani uga aruuriso dadweynaha oo laba dhinac laga canshuuro, iyadoo aysan jirin wax adeeg ah oo loo qabanayo. Qorshaha labaad ee ammaan ee Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu deeta noqonayaa tillaabo uu u qaadayo dhanka wadahadalka kooxda Shabaab si loo gaaro xal siyaasi ah, sida uu qorayo The Economist. Waa tahay, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday ballanqaad ay madaxda maamul goboleedyada ka heleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dani oo soo xigtay wargeyska The Economist ayaana faahfaahin kooban ka bixiyey casho uu Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho ugu sameeyey madax goboleedyada wax yar kadib markii la doortay. "Waxa uu noo ballan qaaday inuu xukunka nala wadaagi doono, islamarkaana uu soo dhammaystiri doono dastuur cusub oo federaal ah. Waxa ay ahayd khudbad aad u wanaagsan," ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Deni faahfaahin kama uusan bixin waxa uu ka wado xukun wadaagista, balse waxaa la fahamsan yahay in ay la xidhiirto jagada ra'iisul wasaaraha oo uu madaxweynaha Puntland uu ka mid yahay dadka u sharaxan. Inkastoo la rumaysan yahay in Xasan Sheikh aanu hamuun u qabin inuu magacaabo Deni, haddana waxaa la fahamsan yahay in ugu yaraan uu ka talagelin doono isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa muhiim u ahaa dagaalkii looga adkaaday Maxamed Farmaajo, waxaana la filayaa in Xasan Sheikh uu ku abaalmariyo in ra'iisul wasaaraha uu u magacaabo qof ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland. Inkastoo uu jiro loolan u dhexeeya labada gobol, haddana Waddanka TV ayaa fahamsan in Xasan Sheikh uusan mid gaar ah door bidaynin, ayna ku xiran tahay halka uu ka soo jeedo qofka noqda murashaxa ugu wanaagsan. Ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo kadib caleemasaarka madaxweynaha oo sida aan xogta ku helnay dhacaysa 9-ka bishan aynu ku jirno. Xasan Sheikh ayaa mudaxileedkiisii koowaad ee 2012-kii ilaa iyo 2017-kii waxa uu magacaabay saddex ra'iisul wasaare oo laba ay ku beel ahaayeen Farmaajo, halka midka kalena uu ku beel ahaa Saciid Deni. Weli Soomaaliya ra'iisul wasaare kama noqon qof ka soo jeeda beesha Axmed Madoobe, waxaana jira guux ku saabsan inay tahay in markan la siiyo. Waa hagaag. Ilhaan Cumar ayaa baxar gashay kadib markii ay iyada oo ka hadlaysa mowduuc aad u kulul oo ku saabsan xakamaynta qoryaha Maraykanka ay adeegsatay kelmad ay inta badan yidhaahdaan Dadka aaminsan diinta Masiixiga. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga oo badiya ka horjeeda in dadku si fudud qoryaha iyo hubka u helaan, islamarkaana u ololeeya in la xakameeyo oo la soo rogo xeerar adag, ayaa soo qortay sida tan: "Ciise Masiix, Jamhuuriyiintu wax kasta u sheegi doonaan si loo ilaaliyo in ay sii socoto lacag dhiigga NRA." NRA waa Jamciyadda Qoroleyda Maraykanka oo ah hay-ad xoog badan oo saameyn weyn ku leh miisaska go'aanka lagu gaaro ee Washington DC iyo gobolka Maraykanka, maadaama ay matasho danaha shirikadda waaweyn ee hubka sameeya ee Maraykanka. Dadkii sitay magacyada ee dadka aan Muslimka ahayn ayaa xitaa dood ka keenay adeegsiga Jesus Christ ee Ilhaan Cumar, halka qaar kalena ay si kale u dhigeen. Tusaale, mid ka mid a dadka aan Muslimka ahayn ayaa arrintani u guuxay oo ku tilmaamay arrin wanaagsan, sida uu yidhi. Andy Kilikin ayaa soo qoray Jesus Christ, halka dad kale ay iyaguna su'aala ka keeneen sababta ay Ilhaan Cumar oo Muslimihii u adeegsatay magaca. Walow in magaca Nebi Ciise la sheego aysan dembi ahayn, misna meesha lagu adeegsaday iyo ujeedka loo fasiran karo amaba uu qofku ula jeeda ayaa muhiim ah, maadaama ay dad dhaafsiiyaan nebinimada. Waa tahay, iminkana Turkiga ayaa hadda si rasmi ah lagu magacaabi doonaa Turkiya, kadib markii ay dowladda waddanku u dhaqaaqday in ay ka wareegto magacan oo sidoo kale ay la wadaagto shimbirta boolaboolada iyo erey loo adeegsado guuldarrada. Ururka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu wargeliyey inay hadda kadib si rasmi ah u dabaqaan magacan, kadib markii ay Ankara dalab rasmi ah u dirtay. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay oo la yidhaahdo Stephen Dujarric ayaa sheegay in isbeddelku uu dhaqan gelay laga bilaabo markii ay heleen warqad uu diray wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu. Magaca cusub ay dowladda Turkigu sheegtay in ay u taagan yahay dhaqanka, ilbaxnimada iyo qiyamka dadka Turkiska ah, sida uu yidhi wasiirku. Turkiga ayaa sheegay in magaca Turki ay uga guureen in la yidhaahdo shimbir xilliga sabta amaba waliimooyinka la qasho iyo in loo adeegsado wixii fashilma amaba qof doqon ah, sida uu qabo Selim Koro oo ka tirsan macadka daraasaadka ee qalaad ee Foreign Policy Research oo la hadlay warbaahinta. Cambridge English Dictionary ayaa kelmadda Turki ku qeexa shimbirta boolaboolada, wixii fashilma iyo qofkii doqon ah. Ha yeeshee, dadka arrintani dhaliilsan ayaa ku doodaya in madaxweynaha Erdogan uu arrintani u adeegsanayo qaab uu uga dhunto dhibaatada dhaqaale ee dalkiisa. Ugu dambeynna, waxaa sida muuqata ay Moscow go'aan adag ka qaadatay dalka Norway, iyadoo ka baxday heshiis ay horay ugu wada jireen dalka ay dariska ka yihiin dhanka waqooyi ee Norway. Maria Zakharova, afhayeenada wasaarad dibadeedka Ruushka, ayaa tafaasiil kooban ka bixisay nuuca ay tahay iyo sababta keentay tillaabada ay qaadeen, oo ay ku jiraan kuwa aan horeyba loo qaaday dhammaadkii bishii tagtay ee Maajo. Iyadoo la eegaya mowqifka aan saaxiibtinimadu ku dhehneen ee Norway ee ku foogan Ruushka, waxaan go'aansanay inaan xakinno iskaashiyada nukleerka iyo amniga shucaaca, ayay ku bilowday Zakharova. Go'aanka lagu hakiyey dadaallo dheeri ah iyo mashruucyo wadajir ah oo labada dal ka dhexeeyey ayaa waxaa lagu dhawaaqay Maajo 31-keedii, ayay raacisay. Norway weli arrintani kama aysan hadlin oo war rasmi ah kama soo saarin, lamana oga saamaynta ay arrintani yeelan karto. Ruushka ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu ka baxo hay-adda ammaanka Yurub. Dhanka kaletana, Midowda Yurub ayaa liiska cunaqabateynta ka saaray wadaadka Kiril oo ah madaxa kiniisadda Orthodoxka ee Ruushka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP. Diblomaasiyiinta ayaa la sheegay inay taasi mabda'iyan iskugu raaceen si lagaga saara liiska shakhsiyaadka la cunaqabateeyey, kadib codsi ka yimid dalka Hungary. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa isna mabda' ahaan ku heshiiyey horaantii isbuucan xirmo cunaqabateeneed oo lixaad leh oo ka dhan ah Ruushka, laakiin dhowr diblomaasi ayaa sheegay in Budapest oo xiriir wanaagsan la leh Moscow ay weli gadaal uga dhegan tahay dhammaystirka xirmada. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.